Soomaalida waxay ku mahmaahdaa mantag meeshaad rabta kuguma simo. Maadaama musiibo qaran ay nagu habsatay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaruntii in si official ah aan u daahfurnay. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka waxay si official ah u daahfurtay xarunta qaran ee gargaarka degdega ah. Sidaas darteed waxaan ka codsanayaa dhammaan inta rabto inay ka qayb gasho taageeridda ama siday wax uga qaban lahaayeen musiibadan, hadday ahaan lahaayeen hay'adaha ajnabiga oo nala shaqeeya, hadday ahaan lahaayeen wasaaradaha federaalka, hadday ahaan lahaayeen maamul goboleedyada, hadday ahaan lahaayeen NGO-yada, hadday ahaan lahaayeen bulshada rayidka, hadday ahaan lahaayeen ururada bulshada, dhalinyarada, haweenka, ciddii doontaba. Daqiiqadaas laga bilaabo xaruntii si aan official ah ayaan ilaa shalay iyo daraad u soo wadnay. Si aan official ahna uma socon karaano howlihii hoggaan iyo iskudubarid, leadership and coordination ayay hawsha u baahan tahay. Marka cid walba waxaan rabaa in wasaaraddii lagala soo xiriiraayey ama focal pointigii lagala soo xiriiraayey, xaruntii waa idiin furan tahay, waxay hoos imaanaysaa Wasaaradda Maaraynta Musiibooyinka.
Weli xarunta qaran ee gurmadka waxaa weli ka socda gurmadka ay sameynayaan bulshada iyo xubno dowladda ka tirsan. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga iyo guddoomiyaha guddiga qaran ee taakuleynta ciidanka ayaa ka mid ahaa dadka lacagaha ku yaboohay maanta.
Waa dabcan gurmadka sida Soomaalidaba ay qayb ka tahay. Dhiiggiina waa soo shubay hadda. Haddana lacag $2,000 waa u sidaa inaan kaga qayb qaato gurmadkaas $2,000, insha Allah hadduu la yiraahdo, saas maan dhihi lahaa.
$2,000 weeye. Intii aanu annaku iska goynay weeye, aanu ku bilownay tabaruca loo tabarucayo taakulaynta ciidamada iyo wacyigelinta ciidamada qaranka.